Kooxda kubadda cagta ee Chelsea walaac xoogan ayaa haysta kadib markii daroogadii laga helay Mykhailo Mudryk. Mykhailo Mudryk ganaaxeen kooxda Chelsea. Adrian Mutu miyaa ugu dambeysay daroogo ciyaaryahan laga helay, ninkii Romanianka ahaa? Chelsea waxay sheegtay inay ku wargeliyeen xiriirka kubadda cagta Ingiriiska FA-ga natiijo aan wanaagsanayn oo ay ku arkeen xidiga marka la fiiriya garabka kaga ciyaara ee Mykhailo Mudryk, positive laga helay inuu daawooyin qaatay. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay xaqiijin kartaa in xiriirka kubadda cagta Ingiriiska uu dhowaan la xiriiray ciyaaryahan Mykhailo Mudryk si uu xaqiijiyay baaritaanka caadiga ahayn ee kaadidiisa, lagu yiri bayaan kooxda ka soo baxay shalay. Kooxda iyo Mykhailo Mudryk labaduba waxay si buuxda u taageerayaan barnaamijka tijaabada FA-ga ee lagu sameeyay dhammaan ciyaartoyda. Dhinaca kalena, Mykhailo wuxuu si cad u xaqiijiyey inaanu weligii si bareera u isticmaalin walxo mamnuuca kadib markii lagu helay isticmaalka daroogo mamnuuc ka ah jirka ciyaartoyda. Chelsea ayaa ku tiri bayaanka ka soo baxay, Mykhailo iyo naadiguba waxay hadda kala shaqeynayaan hay-adda ee qoseyso arrinkan si loo ogaado waxa keenay natiijadan xun. Mykhailo 15 kulan u safta kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan, wuxuuna qayb ka ahaa safkii 2-0 kaga badiyeen kooxda Jarmalka iyo Hoffenheim kulan ka tirsanaa League Cupka. Mykhailo wuxuu wajihi karaa ganaax la mid ah kii soo idleeyay mustaqbalkii kubadda cagta ee Paul Pogba. Testosteronkan ama daawooyinkan dhibaato ayuu ku yihiin ciyaartoyda, marka waa arrin dhibaato weyn ku ah. Marka haddii ay noqotoba ciyaaryahankan haddaba ma ciyaari doono oo kubadda cagta uma soo dhowaan doono oo ganaaxiisa ayuu qaadan doonaa, laakiin marka baaritaanada iyo maxkamadda isboortiga adduunka haddii racfaan uu qaato kadib ayay noqon doontaa marka la fiiriyo arrinta ugu dambeysa ee go-aanka ay gaari doonaan xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska FA-ga.